Soo dhawaad saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo in dalka Malaysia arrimo cusub ay ka soo baxayaan. Waxay jirto arrin dhacday oo reer Malaysia dhammaantood ay ogyihiin, laakiin la qarinayo. Talow arrintaasi maxay noqon doontaa? Waxaan rabnaa inaan qaada dhigno. Waxaan kaa codsanayaa daawada intaan muuqaalka aan ku sido ama xogta aan u gudagelin. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad channelka ugu soo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar gabadhan oo reer Malaysia ah arrinta dhacday ay ka sheekeynayso aan isla daawano.
Maleeshiya caawa wax weynaa kasoo socda umaleynayaa. Maleeshiya caawina wax weyn ka imaan rabaana umaleynaa. Bal group waxaan ku iri social mediaha xaala bal fiirfiiriyo caawo waxa inay war soo dhacaan in kale, because anaka waaweynkaan iska keen dagaalshan baryahan. Waxaan ku iri guruubaa inta laisku samaystaa beerka iska garaacayon, waaweyn kale iska fooyaan dahe, yaryariiska waa laiskala tegay magaalada. Waxaan ku iri waaweynkoodii aa beerka iska garaaco. Ilaahowna mooti waxaa la yidhi meesha waaweynka isku dagaalaan cawskaa ku dhammaan, ana kale ku dhex dhammaan rabnaa umaleynaa, yaryariiskaa ku dhammaan rabo. Marka bal caaway walaa anu gruubad saa u dhegeysanaya waa daalay. Yaa sheekada marka ugu dambeysa waxay maraysay anigana afaa leeyahay, anigana social media taga. Marka noo imaada, anaka war waa rabnaa inaan maqalne, anaka dhexdhexaadana yaryariisaana, yaryariiska waa baaba'e, yaryariiska haloo.
Okay, gabadhan Malaysia ayay joogtaa. Maalmahan dhalinyarta reer Malaysia, si gaara kuwa YouTube leyda ah, arrimo tiro badan oo xag markii loo eego aada u xun ayaa laga soo warinayay. Waxaa jirta maalin dhexdaas ah Shariifka muuqaal uu ka hadlayay ku saabsan gabdhaha Team 27, si gaara gabdhihii magaalada Muqdisho ka tageen. Haddana arrimo kale cusub ayaa soo baxeen. Micnaha waa dagaal sidaan filayo u dhexeeyo ee gabadha la yiraahdo Amiiri Qurux qoyskeeda iyo sidoo kale reer Xaajiyo. Meeshaas arrin ayaa ku jirta. Arrintaas markaa waa arrin ismarkaan la qarinayo, dhacdo ismarkaana weyn oo aada u foolxun baa dhacday. Qof baa lagu sameeyey arrintii. Waxaa la isku dayey in la xaltamo, laakiin saasoo ay tahay weli xal lagama gaarin arrintii. Marka waa ay soo baxday, qaar ka mid ah ayaa soo baxay, xan runtii ayaa ay soo gaartay. Gabar baa waxay rabtaa in intay soo fadhiisato waxyaala lagu sameeyey iyadoo caddeymihii wadato inay soo bandhigto. Soo marka weli arrintaas Soomaalida waxay ku mahdaa gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaa. Seedana markay fadeexo dhacdo ama ceeb dhacdo in la buuniyo ma qurux badno. Waxaan rabaa sidaa iga barateen mihii shaqsi xumaan ka shaqeeyey mihi. Inta badan barnaamijyada aan sameeyo, anigoo og YouTube in dhaqaale laga sameeyo, waxaan bixinaya ay reaction yihiin. Wallaahi waxaan door bidaa markay noqoto lacag, markay noqoto inaan qof baahidiisa ka hadlo ama qof inaan codkeeda ku kabo kaleetoole, qof dhibana ah oo Soomaaliyeed oo codkii u baahan, markay noqoto inaan codkii ku kabo, waxaan door bidaa intaan YouTube dhaqaale ka sameyn inaan qofkaasi aan micnaha codkiisa aan anigu ku kabo codkeeda, si qofka dhibanaha uu meel dheer u gaaro. So marka arrintan kulli way soo bixi doontaa. Weliba siday ku muuqato waqti xaadirkan reer Malaysia dhammaan, ama qofka YouTuber ah ama qofka shacab caadi ah oo Malaysia ku nool, si gaar ah deegaanka ama Kuala Lumpur, dhammaantood way ogyihiin, saqiir iyo kabiir way ogyihiin. Waa arrin laga dharagsan yahay, laakiin weli maysu shaac bixin. Waqtigan aan muuqaalka duubay waxaa laga yaabaa waxyaalo kabacdi in xogtaasi ay banaanka imaato. So marka waxaan sugi doonaa xogtaasi markay banaanka imaato. Laakiin waxaan rabaa hal arrin inaan kaga faa'iidaysto, maadaama inta badan barnaamijyadayga u badan yihiin wacdigelin iyo sidoo kale inaan dadka caawiyo. Arrinta marka aan ku wacdigelin waxaa ka mid ah, ama hasha arrin aan ku darsan waxaa ka mid ah, haddii ay dhacdo in micnaha arrintiin aa xallinsan waysaan. Maalin dhexdaas ah Team 27 waxay ahaan team aada u qurux badan, team isku xiran bay ahayn oo unity ah.
Tiimkii dad ayuu ka shaqeey waay, dad ayaa tiimkii hor istaagay. Arrin Team 27 waxay noqotay arrin ku saleysan qabiil iyo qabiil qabiil in la isku qabsado, in qaar ka mid ah dhalinyartii Team 27 ka tirsanaayeen micnaha la si gooni ah loo fuquuqo oo la isku dhaco. Asad Xaajoon oo go'aan qaato Team 27 ku waqtiga jireen, markii laba qof laga soo tago ama hal qof markii laga soo tago, gabadha la yiraahdo Saamiyo markii laga soo tago, inta kale inuu cuno, inta kale uu dhaho: "YouTube soo nima furna haa, soo maanta saameyn ma leedin haa, soo maanta YouTube lacag kama qaatan haa, YouTube-ki weyn damage ha gaarsiinina, halkaas ka baxa. Waxaa micnaha idiin sameeyey oo abaal ah ha igu micnaha ballan furna, duurkiina gala, hayna dulminina. Nin waxaa ahay curyaan ah, nin waxaa ahay lixdaas aan dhamaystirnayn, nin waxaa ahay YouTube dhaqaale kasoo galo, suuqaas gala, nagu kala geeya." Wixii dhacay ama wixii isqabsay ama wixii qiil ku saabsan ama qofkii lidi kala shir baa la qabtay, go'aankaasaa la qaatay. Team 27 waxay noqotay qof kasta iyo xaniiyihii. Soo marka maanta nin kastii xaniyu saaray, ninkii adeeg lahaa YouTube furtay hore uu lahaa hore micnaha YouTube kala kacsay, kii kale uu iska daaya. So marka arrintaasaa marka weli taagan. Asad waxaa dhacday in Soomaaliya uu soo aaday, weliba arrintaa kasoo cararay, Muqdisho imaaday, Team 27 cusub micnaha aas-aastay, uu furtay, way u kala kacday. Soo marka hadda arrin jirto waxa waaye arrin kaloo cusub ayaa la wadaa. Arrintaasna dad ayaa dabada kasoo riixaya. Waxaa la rabaa waxa waaye Asad Xaajiyow in micnaha waxaa la rabaa lagu been abuurto, ilan qofka waa caadi, iska caadi, wuu qaldami karaa. So laakiin waxaa la rabaa waxa waaye ninkaas YouTube-kiisa in damage la gaarsiiyo. Shalay wuxuu ka cararay ayaa la rabaa maanta in loo geysto. So marka arrintaasaa jirtaa, arrintaasna baraha bulshada aada u haystaa, mana ahan arrin ku saabsan Saxaaf. Inta badan waxaa aragteen dhacdooyinka dalka Malaysia ka dhaco, qof baa xumaan sameynaya, waxaa leeyahay Saxaaf baa sameeyey. Nin baa suduhdii shaa ku daadiyey, Saxaaf baa ku daadiyey. Nin baa micnaha tuugnimo sameeyey, Saxaaf ayuu ahaa. Gabar baa la kufsaday, Saxaaf baa saa yeelay. Gabar baa la kufsaday, Saxaaf baa yeelay. Wax kastoo dhacdo ama wax dhacdo kastoo dhacdo waxaa la yidhahdaa Saxaaf ayaa sameeyey. Tan laakiin Saxaaf uu ka madax bannaan yahay, kiiskan qayb buu ka yahay, dadka horena ka mid yahay, dadka maanta kiiska buna ka mid yahay, dadka maanta fadeexadaas banaankiina ka mid yahay, laakiin isagu shakhsi ahaantiisa arrinta ayada kuma jiro. So marka waxaan leeyahay waxa waaye Team 27 sharaftiina ilaashada. Marka sharaftiina waa muhiim, arrintiina hoos u xalista. Ilaa hadda ma jirto magacaan soo qaaday iyo dadka is haystaan iyo dhacdaas u dhacday, laakiin xantaa way soo gaartay. So marka nafteeda wax badan baa xirinaya oo ceebta ama fadeexada iyadoo banaanka tale in banaanka la keeno ma qurux badno. Bal wixii xooga arrinta ku saabsan iyo markay banaanka imaata ayaa muuqaalka insha Allah nila wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigintaan ku kulmayna, anigoo Masareeyaha waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.